In miisaaniyaddii deegaanka Soomaalida aan waxba lagu qabanin oo miisaaniyad federaal ka timiday wax lagu qabtay. Eedeymaha waxaa idiin soo jeedinaya qaar ka mid ah xukuumaddii hore idinka horreysay iyo shacabkaba. Maxaad oga jawaabaysa?
Yaanaan isdhiganin weeyaan. Intaasay shaqo ka dhigtay. Waan arkay qolo miidiyaga yar wadwadaan arkay mucaarada ku faraxsan. Inta hadday laabta ku qaboojisanayaan, dee waa sax, waan u fasaxaynaa.
Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed wuxuu yidhi 2% ayaad qabateen, halkaanu idinka sugayna 100%. Maxaa hadalka ujeeddadiisu ahayd? Dadku siyaabo kala duwan ayay u falanqaynayaan.
Laga yaaba dadka saa u hadlaya lacagaha meelaha kale la marin jiray yaqaaneen iyay waayeen. Marka taa annagu maaha inay tu bulshada lagu oonbixiyo, horumar lagu gaadhsiiyo, jidad lagu qabto, caafimaad lagu dhigso iyaan haynaa.
Socota doorashada asxaab mucaarada baa jira oo idinkula loolamaya. Wax ma ka bedeli doontaan sidiinii hore laydinku eedeynaya inaad ku shubanayseen, mise halkaad ka simisaysa? Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxay la taagan wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Maxamed Aadan, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka deegaanka Soomaalida. Mudane wasiir, maalmihii ugu dambeeyey social media waxaa haystay in miisaaniyaddii deegaanka Soomaalida aan waxba lagu qabanin oo miisaaniyad federaal ka timiday wax lagu qabtay. Eedeymaha waxaa idiin soo jeedinaya qaar ka mid ah xukuumaddii hore idinka horreysay iyo shacabkaba. Maxaad oga jawaabaysaa?
Way waan dhowahay, aad baad u mahadsan tahay. Kala fadhiga 10aad ee golaha lixaad yaan saaka halkan lagu furay. Runtii meesha miisaaniyadda horta dowladda lagula xisaabtami waa golahan. Golaha sharciga u leh inuu la xisaabtamo halkee la mariyay yidhaahdo waa golahan. Golihiina saaka wuxuu u fadhiyaa isla xisaabtanka dowladda. Runtii wixii la qabtay bulshada ka makhraati kacaysa, shaqooyinka lagu qabtay, laakiin lacag lagu ciyaaray iyo lacag meel kale la mariyey baan jirin. Laga yaaba dadka saa u hadlaya lacagaha meelaha kale la marin jiray yaqaaneen iyay waayeen. Marka taa annagu maaha inay tu bulshada lagu oonbixiyo, horumar lagu gaadhsiiyo, jidad lagu qabto, caafimaad lagu dhigso iyaan haynaa. Arrinta kale la yaab kale waa arrintan federaalka yidhaahdeen. Dee federaalka de waa meeshaan hoos tagno. Dhaqaalaha 50% federaalka baan ka helnaa. Marka haddaan federaalka ka helnay, raganimadeenna iyo maskaxdeenna iyo xeeladeennaan kaga soo dhacsannee, dee in la diido maaha federaalku wuxuu qabtay. Laakiin shaqooyinka iyo miisaaniyaddu way noo kala qaybsantahay. Federaalka waxaan ka helin waa gooni, waxaan annagu iskeen dakhliga gudaheennaan ka soo saaranin wax ku qabsanaynan waa gooni. Tusaale ahaan sanadkan 50% annagaa la soo baxayn, 50%na dee federaalka noo soo shubay waa kabista. Marka deegaanka keliya la siiya maniya, deegaanadoo dhan baa la siiyaa, laakiin 50% kaa lana siiyo dhaqaale ka baxsan weeyaan waxaan federaalka ka helna annagu. Wadadee loo mariyaa, sidee loo mariyaa, waa kalsoonida bulshada lagu qabo, hogaaminta la aaminay, hogaamin diyaara in la arkay, lacagtayna meel kale marin lagu aaminay, taasaan ku keennay. Ma aha lacagtii lagu inta iska rogo la saaro la qaybin jiray, dadka la iskaga siisiin jiray, la saydhi jiray, dadkuna ka oomanaayeen ee dadku biyaha SRTV ka cabbi jireen maaha. Marka waxqabadku wuu muuqdaa.
Waa gartay. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed wuxuu yidhi 2% ayaad qabateen, halkaanu idinka sugayna 100%. Maxaa hadalka ujeeddadiisu ahayd? Dadku siyaabo kala duwan ayay u falanqaynayaan.
Ujeeddadu waxa weeyaan shaqada noo taalla marka la eego dal ahaan inaan ku qanacno maaha shaqadaan qabannay weeyaan. Dadkii hore ama EPRDF ha noqoto ama xukuumaddii naga horreysay, iyadoon waxba qabanin bay ku faani jirtay 90% korna waan u soconaaba la dhihi jiray. Annagu 90% ma dhahayno. Shaqada noo taalla ee marka la arko baaxadda leh iyaan hoos u dhignaan leenahay shaqo badan baa noo taalla, si aanaan la isku dhiganin weeyaane. Hadalladiisa haddaad yar eegtay, isagoo bogaadinaya, ammaan ku bilaabiya, waad mahadsantihiin le, mahadnaqiya iyuu yidhi 2%. Markaas isku meel ma galiyaan ammaanta iyo 2%. Marka labada bersenti waa dal ahaan iyo baaxadda shaqe ee noo taalla dal ahaan iyo deegaan ahaan marka la eego, yaanaan isdhiganin weeyaan. Intaasay shaqo ka dhigtay. Waan arkay qolo miidiyaga yar wadwadaan arkay mucaarada ku faraxsan. Inta hadday laabta ku qaboojisanayaan, dee waa sax, waan u fasaxaynaa.
Mudane, asxaabta mucaaradka ayaa maanta ka soo muuqatay kalfadhiga baarlamaanka ee kalfadhiga 10aad ee golihiisa lixaad. Awal hore laguma arki jirin. Maxaa isbedelay?
Kolley waxaa isbedelay in iyagu ajiibaan ay yimaadaan. Annagu mar walba albaabkeennu noo furnaa, mar walba waan ku casuumi jirnay, laakiin imaatinkoodaa laga yaabaa in iyagu gaabis ka jiray. Maantana way soo ajiibeen, haddi kadibna kala fadhiyada way ku casuuman yihiin, saasaan ku wadi doonaa.
Marka waxaad leedahay xisbul xaakimka iyo asxaabta mucaaradku way isfahmeen, saas may hadalkaagu?
Si fiican baa laysku fahmay, si fiican baana loo wada shaqeeyaa. Golo loo dhan yahay baa laleeyahay, wada tashi baa laleeyahay, bulshada iyo deegaanka iyo wax walba uu naga dhexeeyaa. Marka waa si wada jira loo wada shaqeynaya.
Doorashaa soo socota, doorashada asxaab mucaarada baa jira oo idinkula loolamaya. Wax ma ka bedeli doontaan sidiinii hore laydinku eedeynaya inaad ku shubanayseen, mise halkaad ka simisaysa?
Ku shubashadu waxaan u malayn doorashadii shanaad baa ugu dambaysa wax lagu shubto xukuumaddii hore. Doorashadii lixaad ee dalka iyo deegaanka ka dhacday tu dimuqraadi oo cadaalad bahayd. Gilli badan baa jira, haddaan wax lagu shubanayo gilligaasaa lagaga shuban lahaa. Ta toddobaadna bulshadana kala saaraysa, bulshadu cidday rabto iyay dooranaysaa. Diyaar baan u nahay doorasho xor iyo xalaal oo dimuqraadiyaed oo kalsooni bulsho leh inay dhaqabsoontana waan ka shaqaynayna.
Maxamed, sanadka ma soo laabanaysaa? Shantii sane hore dhammaysatay xildhibaannimada, markaa soo noqdo kursiga waa meele?
Kolley musharaxnimadan musharax u sii ahay.
Aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Wasiirka warfaafinta ayuu kaasi ahaa oo ii warramayay.